Dowladdu leedahay ilaali, albaabka dowladdu leedahay ilaali, gaadhiga dowladdu leedahay ilaali, kombyuutarka dowladdu leedahay ilaali.
Waxyaalahan aada isu weydiiya waxaa ka mid ah, reerkaasi wuxuu ilaaliyaa shuruucda waddamada aynu jaarka nahay ee xagga shishe uu degan yahay, sida ay tahayba shuruucda dowladnimadu uga fushaa oo dhammaystiran. Kama hadli karo, sideeduu u qaadanayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaraddu waxay isku qolan yihiin ninkan oo ogaan buu annaga noogu. Markaa dowladnimadii runtii waxaad moodaa markaa dhaawac weyn ayaa markaa ayaa jira.
Qabiilkiiyo reerka in badiil uu keeno ah caqiido oo dadku ay u nisba sheegtaan alcaqiida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta golaha wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha ama guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, mas-uuliyiinta jaamacadaha, aqoon-yahanka, dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan ee madasha wacyigelinta bulshada ee dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda warfaafinta, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, annagoo idinka mahad celinayna sida quruxda badan ee noogala soo qayb gasheen shirkan wacyigelinta ah ee ballaadhan. Si toosa baynu munaasabadda u bilaaban doonaa ama shirka. Ugu horeyn waxaynu ku aayado qur-aana oo kariima. Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa kusoo dhoweynayaa oo aayadaha qur-aanka ee kariimka inoogu furi doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Hore u sheegay, shirkani waa shir wacyigelin ah oo bulshada wacyigooda kor loogu qaadayo, kana hadlaya dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha. Asal ahaan hindisihiisa shirkan waxaa maskaxdiisa ay ka soo maaxatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddu. Waxaana uu ka mid yahay gudashada waajibaadka mas-uuliyadda wasaaradda oo wacyigelintu ay ka tahay tiirarka ugu mudan ee ugu waaweyn. Kolley waxay nagala qayb geli doona maanta oo madashan aynu aqoontooda ku miiran doonaa inta badan aqoon-yahanka, brofesoorada iyo bahda aqoonta oo isku duuban oo marna dooday noo soo bandhigi doona iyo falanqayno, lagjarana inoo jeedin doona iyo hadallo kala duwan. Waxaan ugu horreyn kelmad aan 2 daqiiqo ka badnayn siin doonaa guddiga qabanqaabada shirkan oo uu marka si guud looga hadlo wasiirku guddoomiye u ahaa, hase haatee shan xubnood oo afarta xubnood ee halkaas soo fadhiya ay ka mid yihiin iyo aniga, Saynab Maxamed Cabdi oo guddoomiye noo ah baan kusoo dhoweyn doonaa oo kelmadda ugu mudan ee guddiga iyaga odhan doonta. Soo dhawow, Saynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab isku keenkeenay subaxan saaka ah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa qof kasta oo maamuuskiisa iyo mudantiisa leh oo saaka shirkan nagala soo qayb galay, shirkan oo qabanqaabadiisa in muddo ah wasaaradda warfaafinta ku howlanayd. Sida uu idiin sheegay Axmed Cismaan Batuun, waxaa guddoomiye noo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waanay ku mahadsan yihiin walaalaha iyagoo qayb weyn ka soo qaatay inay igu maamuusaan inaan kelmadooda yidhaahdo. Marka waxaan marka hore idinka mahad celinaynaa inaad iyadoo qof waliba shaqo gacanta ku haya saaka marti u tihiin wasaaradda warfaafinta, iyadoo aqoon-yahankii dalka, ardaydii jaamacadaha, Wasaaraddii warfaafinta, golihii wasiirada, dhammaantiin shaqooyinkiina aad saaka uga timaadeen sidii aad noogala qayb qaadan lahaydeen kobcinta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasaaradda warfaafintu ay saaka doonayso qaybtii wacyigelinta inaynu kor u qaadno oo halkan dadkii khibradda u lahaa aynu wax ka weydiino caafimaadka, baanka, ganacsiga, dowladnimada iyo kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin marka la isku wada duubo, intaasoo wanaagsan haddii la helo, dowlad wanaagsan baa la helayaa. Waxay qayb ka tahay barnaamijyada u diyaarsan wasaaradda warfaafintu inay kaga qayb qaataan horumarka dalka ka socda, oo wasaarad weliba ay rabtay inay qaybteedii qaadato ay qabato. Markaa wasaaraddani waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan hore u qabanay shirkii dhaqanka, waxaa ku xigay tartankii lagaga hadlayay maansooyinka nabadgelye nabadda, waxaa la qabtay kulan ku saabsan warbaahinta. Kanina waa wacyigelintii oo aan rabno in bulshadu, ardayda jaamacadii baa maanta inala jooga halkan fadhiya, hadhow banner baa halkan lagu qaban doonaa, waxay su'aalo weydiin doonaan dhaqaalaha ku saabsan Sacad Cali Shire halkaa fadhiyo, in badan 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 wasiirkeennii maaliyadda ahaa. Waxay caafimaadka wax ka weydiin doonaan Brofesor Saleebaan Cabdi Guulado, isna martiino ah, iyo brofesorro badan oonan kow, laba, saddex ku tirin karaynin, oo dhammaantood markii aanu la wadaagnay shirkan inaanu qabanayno aad iyo aad iyo aad u soo dhaweeyey, ahna labeynta Somaliland ama kaydka ay haysato Somaliland. Marka waxaan halkan usoo istaagay inaan idinku idhaahdo wasiirada, brofesorada, ardayda jaamacadaha, guddida qabanqaabada, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin inaynu halkan idinkaga tegayaa. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Hadalka waxaanu u gaabinay oo Saynabna ay maadaamay guddiga iyagii shirka qabanqaabinayay afkoodii ku hadlaysay, in qof kastaa inta ugu mudane nuxurkaa uu yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo kolley shirkan doorka ugu mudan iyo qabanqaabadiisaba lahayd, faahfaahin iyo ka dhargin iyo waaqiciisa iyo ujeeddada laga leeyahay iyo midhaha laga filayo intaba waxaa inoo faahfaahin doona oo afka wasaaradda si guud ugu hadli doona Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Kusoo dhowow, sacaadatu wasiir.
العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Ugu horreyn golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda ganacsiga, guddoomiyaha hay-adda tacliinta sare, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa iyo profesorada kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, sida la sheegay, shirkan hindisihiisu iguma koobnayne koox golaha wasiirada ah oo wasiirka maalgashiga iyo wasiirka ganacsigu kow ka yihiin ayaa qayb ka ahaa in dadku u baahan yahay in dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha xidhiir ka dhexeeya la bayaamiyo, in wacyigelin ay noqoto, in maskaxda dadka aqoonta leh reer Somaliland la maalo, la tuujiyo, bulshadana lala wadaago. Marka waxay khaasan maahayna rag baa bahasha maskaxdoodii soo miiray. Aadna waan ugu mahadnaqayaa runtii. Mowduuca sida ka muuqata magaciisa waa wacyigelinta dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha. Dowladnimadii in la fahmo waa very important, waayo waa wax bini aadamkii ka maarmi waayey. Markii Ilaahay Aadam abuuray, dunida korkeeda keenay, khaliif uga dhigay, la tarmay ee la tafiirmay, in dadkaa kala duwan ee bini aadamkee tarmaya inay helaan wax ka dhexeeya oo danahooda wada maamula way ka maarmi waayeen. Markaasaa la sameeyey waxa la yidhaha dowladnimo. Horta tamaanta in la analyse gareeyo, la taxliiliyaan doonaynaa taa weeye. Dowladnimada aynaan nolosheenna uga maarmayn, iyada oo qof waliba noloshiisii gaar ahaaneed wato, reerkiisii wato, xoolihiisii wato, ubadkiisii wato, noloshiisii khaaska u ahayd uu wato, iyaa waxaa jira wax anuuna aanan ka maarmayn, adiguna aanad ka maarmayn, isaguna uuna ka maarmayn, iyaduna aanay ka maarmayn, oo ah waxa inoo dhexeeya. Inteennuba waxaynu u baahan nahay saaka markaynu guryaheennii ka soo kacnay dariiq aynu soo marno.
Waxaynu u baahan nahay inteennuba guryaheennii aynu ka soo kacnay, awlaadeennii saaka nabadda ku waabariisatay iskuul ay tagaan. Inteennuba waxaynaan ka maarmaynin keennii xanuunsada meel lagu daweeyo. Inteennuba waxaynan ka maarmaynin labadii isqabsadee wax muran dhex maro cid u garsoorta in la helo. Intaasoo noloshii oo dhan ah marka laga maarmi waayey, intaa bodiga inoo maamulaa dowlad la yidhahdo in heshiis ku nahay. Horta dowladnimadii in la fahmo, dowladnimadii waxay tahay la fahmo, dowladnimadii waxay noloshaada kaga jirta la fahmaa. Shirkani waa kow ubucdiisu, waayo waxaynu u baahan nahay si aynu u jirno, aynu u noolaanno, in aasaasiyaadka noloshu aanay ka maarmaynin urur inoo maamula, organisation inoo maamula oo dowlad la yidhaha aynu yeelanno. Taasina waxay ku imanaysaa is-ogolaanshaheenna iyo nooca inoo maamulaya ee aynu qaadanayno. Sidaa la ajligeed baynu, walaalayaal, u dooranay innagoo dadka reer Somaliland ah inaynu yeelanno dowlad inoo dhaxaysa, heshiis ku nahay, wada ogol lahay, wax inaga dhexeeya maamusha, isla ogol aynu ku dhisnay iyo hay'adaheyga dowligaaba. Dabadeedna maalinba cidaynu u garanno markaynu platform siinay xisbiya la yidhaayo dadku ay ku kala abtirsadaan inuu u dhiibanaa, iyada oo aan layna qasbinayn, farteenna una sanduuq la gallo. Marka dowladnimadaasi maalinba ninka haya uun sawirkeeda maaha, mulkiile kama aha oo wuxuu ninkaa loo doortay uuna leeyahay maaha. Waa waxa aynu heshiiska ku nahay inay inoo daaqadiisa, albaabkiisa, kuraasta dhex taalla, miiska dhex yaalla, agabka ku dhex yaalla, sidii lexejeclada aad ugu lahayd baa loo baahan yahay. Ilayn tanna adigaa leh, tanna adaagii kama maarmayna, maxaa inoo dana? Dowlad baynu u baahan nahay dariiq inoo dhista, isbitaal inoo dhista, iskuul inoo dhista, nabadda inoo ilaalisa. Dee waxeedu waxaagoo kale haddaba ha noqdo, ilayn hadiyad cidi ku siisay maaha, waa waxaad adigu leedahay. Markaa daaqadda dowladdu leedahay ilaali, albaabka dowladdu leedahay ilaali, gaadhiga dowladdu leedahay ilaali, kombyuutarka dowladdu leedahay ilaali. Maxaa wax dayacan ka dhigaya? Waa inaanu fahamnaa dowladdani waayo, waa adiga, cid kaleba maaha, waa adiga uun. Marka adigu ilaasho, cashuurta hala dhaafi oo ha ka khiyaamin waxay xaq kugu leedahay, oo daacad u ahaw oo jeclow oo difaac dowladnimadii. Waxaan markaa u baahannahay in faham laga qaato rasmiya oo dadka lagu wacyigeliyo. Kow, dowladdaasi ma socon karto dhaqaale la'aan, dhaqaalana ma dhismi karo dowladdaa la'aanteed. Maanta mawduucan aynu u soo xulannay khubaradii aynu u tuhmaynay inay waxaan aqoon dheeraada u leeyihiin, oo ragga maanta mashruucan iyo halkan inoo daadihin doona aqoontooda aynu maali doono, oo dee aad wada garanaysaan: Dr. Sacad Cali Shire, Dr. Bayle, Professor Xasan Halas, Professor Axmed Yuusuf Dirir, Professor Cabdisalaan Yaasiin, dee wahaluma jarwada uun. Dadkii aynu u tuhmaynay aqoon, aynu haddana u tuhmaynay khibrad nin waliba uu leeyahay more than 40 years inuu soo shaqeeyey, aynu u tuhmaynay inaan waxba xog ogaalnimo ugu dhinayn waddankeena iyo contextkeenna, ayaan doonaynaa inaan ka miirno maanta waxay hayaan, caqabadaha jira, sida loo xallinayo, sidaynu hore ugu soconayno. Waxaan maanta ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland. Beri horaa eg gabayada iyo buraanburada iyo suugaanta iyo waa guubaaba, waana moogtahay tafaahum fiicanna waa laga qaataa. Beri hore oo dhowr iyo toban sano meel ka soo wareegtay ayaa nin baa wuxuu sameeyey wasaaradda ka tirsan hees la dhaha "Isha Muuqataa Waa Aqoonsigii Somaliland". Marka dhowr iyo toban sana markii hore kasoo wareegaya waqtigii heestaa la sameeyey, maanta way caddahay oo isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waayo in Maraykanku yidhaahdo Somaliland waa inaan xafiis ka furto, waa inaanan ganacsatada iyo sharikadaha iyo dowladda, kambaniyada waaweyn ee Maraykanku ay la macaamili karaan Somaliland, waa in muwaadiniinta Maraykanka u safri karaan haddii Soomaaliya baan la saaray Somaliland wax ka duwan tahay. Intaynu 30-ka sano raadinayn horta waa inta waxa ku xigaa waa kursigii intoo la fadhiisto. Marka taasina maanta anigoo ku hadlaya afka xukuumadda aad baan usoo dhaweynaynaa runtii xeerkaa lagu ansixiyey sanadka Maraykanka.
Intaa marka laga yimaado, runtii xaqiiqda dhabtaa baahi weyn oo aynu maanta u qabno ayaa keentay inaynu shirkan isugu nimaadno. Duruufaha ku gadaaman xaaladaha dalka ka jira ee xaqiiqada ah ee aan layska indhatiri karin, haddii la damcayn dhinac laga dhaafana aynu halkeennaa taagnaanayno oo aanay suurtagal ahayn in aynu xallinteena iyo arrinkeeda aynu ka tallaabno, ayaa isugu keenkeentay inaynu hawsha baaxadda le intaa la-eg ee ku saabsan wacyigelinta ku saabsan dowladnimada iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, hawshaasaynu isugu nimid. Sheekh Axmed Yaasiin baa runtii tafaasiil fara badan ka bixiyey. Ka wasaarad ahaan marka aan Wasaaradda maalgashiga hoos ugu dhaadhaco, runtii caqabadaha ugu weyn waa halka ay ku dhacaan, waana halka ugu ummaddu ugu baahi badan tahay maanta in runtii aynu helno maalgashi. Waddankeennu waa waddan dihin, waa waddan aan runtii 1% waxa ku duugan aan laga isticmaalin. Waynu haysannaa, boqolaal sano ayaynu ku soo noolayn waddankeennaa, waynu sheegannaa un waxa ku hoos jira. Jiilba jiil buu beddelaa, jiil kasta oo yimaadaana sidaasuu ku dhaafaa, iyadoo hantida intaa la-eg ummaddeennu ay ka taagan tahay fara madhan. Waxaa dhacda inaynu sheeganno. Odayga reer miyiga ah ee hawdka jooga haddaad weydiisid, wuxuu kuu sheegayaa in waddankeennu macdan leeyahay, in waddankeennu shidaal leeyahay, in waddankeennu leeyahay xoolo, in waddankeennu leeyahay kalluun, in waddankeennu leeyahay buuro waaweyn oo qurux badan oo macdan badani ka buuxdo, dalxiis loo tegi karo. Sectorska aynu u baahan nahay oo dhan nin walba oo reer Somaliland wuu ka dheregsay, wuuna garanaya. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, maxaa inaynu ka faa'iidaysanno maadaama aynu isla garanayno, maxaa hortaagan? Ta la doonaya in la daweeyaana waa taa. Wasaarad ahaan markay dadka maalgashadayaasha ah, investorskii caalamka ka imanaya, noo yimaadaan, su'aalo badan bayna weydiiyaan. Su'aalaha qaar waanu uga jawaabnaa oo runtii ka dowlad ahaan maalinba heer bay gaadhsiisnayd, waxa aanu uga jawaabnaa si qurux badan, laakiin su'aalaha qaarkood kama jawaabi karno, waanay adagta. Runtii ma doonaya inaan hoos ugu sii daadego, waayo waxaa ugu muhiimsanaya aan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa waxa keliya ee tafaasiisha aan uga baahannahay inay aqoon-yahanka maanta halkan, dhallinyarada jaamacadaha iyo brofesorada halkan isugu yimid ay falanqeeyaan. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Haddii nin maalgashadihii oo runtii dibadaha ka yimid uu inoo yimaado oo uu yidhaahdo, "Waxaan doonayaa waddankiinna inaad ii tilmaantid macdanta ku jirta, nooca ay tahay iyo meelaha laga helo," maanta ka dowlad ahaan waxaynu awood u helnay in aynu sharaxno, sheegno macdanahaasi meesha ay ku jiraan. Ka wasaarad ahaan maalgashiga iyo wasaaradda macdanta intii aanu joognay iyo runtii dowladihii ka horreeyeyba, waxa aanu soo imika aanu isla soo ma garanaysaa, wasaarad ahaan aanu gaadhnay in aanu macdan walba oo waddanka ku jirta iyo halka ay ku jirto in aanu dadka investorska inoo imanaya aanu u sheegno. Waa qodob. Su-aasha labaad ee ku jir meesha taallaa waxay tahay, ka wasaarad ahaan markaanu u tilmaanno, aanu nidhaahno macdanta copperka la yidhaahdaa meel hebley ku jirta, waxaanu u tilmaamaynaa ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan meel aanan awood u lahayn in aanu ninkaa geyno ama aanu ku dulmaamulno. Waa meel la haysto, waa meel reer u xidhan, waa meel nin u xidhan. Ninkaasi wuxuu jecel yahay halkaa joogaa inuu keligii waddankaa dhan dadka investorska u imanaya markaad u geysid inuu caqabad keligii caqabad ku noqonayo, qof keliya caqabad ku noqonayo. Waxaa laga yaabaa inuu isagu wanaag dhaqaalo badan ka heli lahaa, wax badan ka heli lahaa, mashaariic fara badan ka heli lahaa, deegaankiisa horumarin lahaa, laakiin ma dareensana, dowladnimadaa ma dareensana. Waa qodob. Markaa ku dhiiran maysid nin $100 milyan sita inaad u dirtid meeshaas rasmiga ahayd oo ninkaasi taagnaa. Marka uu tago ammaan ku heli maayo. Xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, nin bay u xidhantay inaynu taa caqabaddaa sidii lagu daweyn lahaa loo helo.
Annagu wasaarad ahaan markii wasiirku nala soo wadaagay hawsha aan aada u soo dhaweynay, sababtaa wuxuuna taabtay meel maaragtay boog aanu damqasho ka dareemayno ayuuna taabtay, oo caqabado waaweyn runtii aanu ka dareemayno marka la dhaa ganacsiga dalka iyo siduu u socdo iyo waxyaabaha caqabadaha kuee bulsho ahaanina haysta marka la eego.
Runtii kaalin weyn ayuu maanta buuxiyey wasiirka iyo wasaaraddiisa ay buuxiyeen. Mowduucu waxa weeye waa dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaan in yaraan dib ugu noqonayaa arrin uu sharxay wasiirka warfaafinta oo ahayd dowladnimada Islaamka. Markaan dib ugu noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bini aadanka abuurayey, Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay inii Ilahay wuxuu ihi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Ma odhanin "Innii jaacilun fi lardi" dee bini aadam ma odhan, qof aadam baan abuuraya ma odhan, laakiin wuxuu uhi khaliifa. Khaliifa markaad aada duuxdo waa erey ka turjumaya nidaam dowladnimo, waa hogaamiye ama imaam ama madaxweyne, magacii la doonaba ha loo bixiyo. Khaliifa marka la dhahdo waa qofka hogaamiyaha, hogaamiyaan abuuraya. Khilaafana de marka culimadu ka hadlaya waxay dhahdaan waa nidaam ama hanaan dowladnimo oo islaamiya ayaa khilaafa la dhahda. Halkaas markaa waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay dowladnimadu iyo Ilaahay ujeeddadu dee inoo keenay kownkanba inay kow ka tahay oo ahdaaftii lanoo abuuray ay ka tahay inaynu dhulkan ka samayno dowlad, inaynu ka samayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markaad Qur-aanka dib ugu noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala ereyga mar walba uu cabiraa waxa weeye waa ereyga umma. In maarata "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida." Umma macnaheedu marka luqadda Ingiriiska lagu eegana waa nation, waa qaran weeye ay noqonaysa, waa qaran. Qabiilka waa laynoo sheegay, laakiin qabiilka waxa laynoogu sheegay inuu noqdo astaan aynu isku garanno oo aynu isku haybsanno oo dadku markay iswaraysanayaan se waa litacaarafu. Laakiin mar kasta waxa dee Qur-aanka uu promote garaynayaa waxa weeyaan in dadku ay noqdaan ummad, inay noqdaan, yani nation inay noqdaan. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, innagoo maanta dee islaama oo 100% muslina, haddana sababta ay macna inoogu samayn weydey inaynu noqonno nation, inay noqon weyno, in macna inoo soo weydiyey ay noqoto inay macna inoo samayso inay noqonno tusaale ahaan dee ree hebel inay noqonno, oo qofku micyaarka ama halbeegga uu isticmaalaya mar kasta ay noqoto reer hebel. Haddii ganacsi laga hadlayo, waa ganacsigii reer hebel. Haddii laga hadlayo jaamacad, waa jaamacaddii reer hebel. Haddii hudheel laga hadlayo, waa hudheelkii reer hebel. Ma garanaysaa? Mana sii istaagaysa, way sii soconaysaayo. Reer hebelka lafteedii baa qofkii aanu kalsooni haddana ku qabayno, waa inuu haddana intuu hoos uga sii dego uu hoos uga sii socdo. Marka horta dowladnimada muhiimadda leeda waa taas weeyaan. Waxaa la isweydiiyaa, dowladdu maxay qabataa? Shaqooyinka qabataa waa maxay? Markaad eegto dowladdan casriga ah, waxay dhaha dowladdu afar arrimood bay qabataa. Shaqada koowaad qabataa waxa weeyaan waa cashuur, waa taxation, in cashuur ururiso waa shaqada koowaad dowlad qabataba. Waa maxay muhiimadda ku jirtaa? Dee dowladdii miyay shaqayn karaysa haddaanay haysanin waxay wax ku wato? No expense waa no activity. Dowlad baa la hala samaysto, maamul hala samaysto, maamulka haddaanu haynin cashuur oonu cashuur ururin oo hawsha ku socoto oo aanu dakhli helin, ma shaqayn karayso. Waa shaqada koowaad ay qabato. Shaqada labaad ay qabataa waxa weeyaan waa in xeerar iyo qawaaniin ay dadku isku maamulaan oo noloshooda iyo howlahooda iyo macaamilkooda iyo ganacsigooda ay ku maamulaan, waa inay samayso, ay dowladdii ka shaqayso. Arrintaas saddexaad waxa weeyaan, shaqada saddexaad qabata waxay dhaha waa dagaal, war. Marka dagaalku maaha inay cid weerarta maaha, laakiin waa in wixii cadowahee dhibaato ku haya ay ka difaacdo, ay ka ilaaliso, ama gudaha ka yimaado ama dibadda ha ka yimaado, ay ka ilaaliso. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye in cadaalad dadkii lagu dhaqo. Afartaa qodob innaga guud ahaan markaad eegto, dakhli waynu ururinaa, maxay ahayd toole, xeerar baynu samaysanay, maxay ahayd toole, difaacii wixii ciddii waddankii noo ilaalinaysa way noo dhisan tahay, garsoorkii way noo jiraan iyo cadaaladdii way noo jiraan. Laakiin haddana waxaad moodaa inaynu ka jeclaysanayno inaan u noolaano qaabkii ay dunidu ka soo gudubtay qarniyo ka hor ee la odhan jiray arbitrary systemkii, in dib loogu noqdo oo xilligii Qurayshtu intii aan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam la soo saarin qaabkii ay u noolaayeen ee reernimada ay xoog badnayd ee iska fowdada ahayd. Waxay ahaayeen intaan Islaamku soo bixin, Carabtu waxay ahaayeen dadka xadaarad ahaan dunida dadka ugu liitay ka mid ahaayeen. Mararka qaar waxaa saamala halkiiba idinku soo maraysa qabla alislaamka oo kale. Marka nidaamkii arbitraryga habad moodaa weli inuu inagu xogeeyo xeer jajab inaynu wax walba ku wadno. Maanta haddii wasiir uu go'aan soo saaro ama siyaasad la sameeyo ama xeer la sameeyo, markaba waxaa ku soo gelaya dadkii ordaya, qaab qabiilaysan baa loo hadlaya. Waxa laga yaabaa in qofkii mas-uulka loo abtiriyaba oo la dhahaa waa ree hebel oo qoladan kanaynu sayno, Annaga wasaaradda maalmo way noogu timaadaa. Wasaaraddu waxyaabahay mas-uul ka tahay waxaa ka mid ah inaan ilaalino calaamadaha ganacsiga oo kale, tusaalaha trademark. Marka qof baa laga yaabaa inuu qof ku xadgudbo trademarkiisii, waad ka joojinaysaa. Markaba uu imanaya, wuxuu odhanaya hadduu doono agaasimaha guud ee wasaaraddu waxay isku qolan yihiin ninkan oo ogaan buu annaga noogu. Markaa dowladnimadii runtii waxaad moodaa markaa dhaawac weyn ayaa markaa ayaa jira. Mushkiladayna haystaa markaa waa maxay? Mushkiladayna haystaa ma aha inaynu kala qabiil lahay, maaha. Dadku waa kala qabaayil oo dunidu dee qabaayilku dunidu way ka jiraan. Africa waxaa la tilmaamaa dhowr iyo 50-ka dowladood marka la eego inay ilaa 3000 oo tribe inay yihiin total ahaan. Qabiil marka laga hadlo, waxaa laga yaabaa inagu keenna inaynu scope-keenna ku eegno, aynu ka fikirno uun halka yaroo hoose, laakiin waxaa laga yaabaa Soomaaliya dhan haddii doonaya khil qabiilba noqoto waa suuragal ama ku dhow. Dadku way kala duwanaan karaan, laakiin mushkiladayna haystaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano inaynu si qaldan u isticmaalnay qabiilkii, in si qaldan loo isticmaalay. Qofku wuxuu mar walba uu howlgelinayaa, dad buu howlgelinayaa oo ku howlgelinayaa hab qabiil, laakiin ujeeddadiisu isagu waa ujeeddooyin gaar ah oo waa personal oo isagaa dana gaara leh, laakiin qofku ayuu maaragtay uu maaragtay dad buu saa ku kicinaya. Maxay markaa saamaysay? Waxay saamaysay ganacsigeennii iyo horumarkeennii, saameyn bay ku yeelatay. Oo saimka wasiirka maalgashigu sheegayo, haddii maanta qof maalgashadii yimaado oo uu yidhaahdo waxaan doonayaa waddankiina maalgashado, hadduu doono waa reer Somalilandba, waa investor Somaliland, waxaan doonayaa inaan maalgashado, warshad sameeye, ha lay siiyo dhul, oo la idhaha halkaasaa dhul lagaa siinaya, markiiba waxa kacaya dadkii deegaanka deganaa. Waxay odhanayaan nin ganacsado oo reer hebele ayay dowladdii nagu soo rartoo dhulkiibaana lagu qabsanaya. Markaa way horta waxba lagama qaban karo. Taas way saamaysay markaa ganacsigii maalgashiisii ayaa laga yaabaa in magac qabiil loogu qabsado mararka qaar. Hadda laba qof baaba is haysto, wax isku haysto, muran ka dhexeeya, laakiin kana reerkiibuu soo kicinaya, ka kalena reerkiibuu soo kicinaya, reerihii baa markaa is qabsanaya. Shaqa abuurkii bay saamaysay oo indho qabiil baa lagu eegaya. Waxay saamaysay ganacsigeenu qaabku u shaqeeyo. Shirkadaheenna ganacsiga waxaan u fiirsaday inta badan ganacsigeennu markaad eegto aad uma sii muddo dheer ma sii jiro. Ganacsi baa la bilaabaya, waxa laga yaaba ganacsigaas inaanu 30 sano jiro, aakhirka uu burburaya. Maxaa burburinaya? Waxaa burburinaya habka loo maamulayo, habka loo maamulayo iyo qaabka uu shaqaynayo ayaa caqabad ku ah mar qaar, oo fahankii iyo wacyigii bulshada ma gaadhsiisna. War ganacsigii markuu koro, matalan shirkad noqdo, muxuu u baahan yahay, muxuu ku taagnaan karaa? Tii lama fahansan. Markaa waa burbur bay markaa ay keenaysaa, si xun baa loo maamulaya. Markaa run ahaantii waxaan kusoo ururinayaa, hadalka waan ku dheeraadee, waxa weeye dowladnimadu waa shayga tiirdhexaadka u ah horumarkeenna, dhaqaalaheenna, ganacsigeenna, maalgashigeenna. Haddii aynu rabno inaynu taa ay noo suura gasho oo horumarkaas yimaado, waa inaan ka fikirno seebaynu aynu halkaynu iminka taagannahay aynu uga dhaqaaqnaa oo bulsho xadaarad leh ama ilbaxnimo ka muuqata sidee baynu ugu guurnaa oo aynu uga guurnaa nidaamkan traditionalka ah ee iminka aynu shaqaynayno ee ganacsigeenu shaqaynayo. Waay waa laysoo dhinac istaagay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa waddanka soo gala, dhaqaalahayna soo gala iyo waxay dowladdu soo gala iyo wax ka baxaba iyadaa maamusha oo budgetka u yahay ay dowladdu ku shaqayso. Ta kale ee muhiimka ah ee wasaaraddu ay noo qabato marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha waa cashuurtii waddanka. Dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo, analysiska dhaqaalaha iyo siduu noqonayo forecastingka, waa institutionka ugu horreeya ee soo saara oo sanad kasta waxay soo saartaa kolba xaaladda dhaqaalaha iyo waddanku halkuu marayo, deymaha uu waddanku galo ama dibadda ha ahaato ama gudo, inkastoo inaan la aqoonsan oo innaga aanay cidna waxbayna amahayn, laakiinse inta badan muwaadiniintu lacagaha ay amahayaan ama ganacsatadu, institutionka inta badan responsible ka ee bixiyaan wasaaradda maaliyadda. Dhiirigelinta ganacsiga, inta badan private sectorku markay doonayaan investments inay sameeyaan, la talintooda iyo fududeynta howlaha ay dowladda uga baahan yihiin, sector dhan oo muhiima oo wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqayso ayaa jira. Haddaan mawduuca kusoo yar dhowaado, saddex su-aalood oo gaagaaban baan anigu iska yar weydiiyo intaan halkaa fadhiyay. Waxa weeye, ma u baahannahay kobac dhaqaale?
Haa, maanta waxaan uga baahanahay inaynu dhaqaalahayna kobcino ma jiro, waayo duruufaha inagu waxaynu ognahay xagga dhalinyarta inay shaqa la'aan ba aanayna haysato. Si duruuftaa shaqa la'aanta dhalinyarta uga baxaan, waxay u baahannahay koboc dhaqaale. Faqriga statistics ahaan, faqriga waddankeenu aad buu u sarreeyaa. Ilaa iyo koboc dhaqaale la helana faqrigaa lagama bixi karo. Si markaa faqrigaa looga baxo, dee waa ina la helaa koboc dhaqaale. Haddaan la helinna, gapkaasi wuu jirayaa iyo faqrigaasi sidaas uu sii jiraya. Xagga waxaynu uga baahannahay maanta, waxaynu ugu baahi badannahay si aynu koboc dhaqaale u sameyno kaabayaal dhaqaale, sida laamiyadii, jidadkii. Si jidadkii loo horumariyo, dee waa in la helaa dhaqaale la helaa. Marka haddaan dhaqaale la helin, dee jidadna lama dhisayo, kaabayaal dhaqaalena waa maxay lama dhisi karo. Halka kale aynu ugu baahi badannahay waxa weeyaan adduunku waxbarashada, dhinaca waxbarashada. Haddaynu doonayno waxbarashadeena inaynu tayeyno, waa in dhaqaale la helaa. Way isku xidhan yihiin labadaas. Marka dhaqaale la helabaa waa maxay waxbarasho wanaagsan la helaa. Inta ay dhaqaalaheenu liito, waxbarashadeennuna way liidanaysaa. Iyadana waxaynu u baahannahay si aynu u samayno kobac dhaqaale, si aynu u samayno waxbarashadeenu u wanaagsanaato, waa in dhaqaale wanaagsan la helaa. Markaasuu waxbarashadeennuna wanaagsanaanaysaa. Haddaba si aynu u samayno kobac dhaqaale, dowladda maxaa looga baahan yahay? Innaga dowlad ahaan waxaa looga baahan yahay dee maamul wanaagsan baynu looga baahan yahay. Waxaana looga baahan yahay wixii yaraaye ina soo gala in si fiican loo maamulo. Waxaa la yidhi nin hagoogan inuu xaqarsanayaa la moodaayo. Waxaynu inay transparent ahaadaan oo waxa yaree dowladda soo gala inay bulshadu ay ku kalsoonaataa oo waa maxay waxaad ahaato. Ta kale ee muhiim, dowladnimaduna waa maxay sidaasay dhaawac u ahaanaysaa. Marka inta badanna waddamada Afrika waxaa lagu waa waxyaabaha inta ugu badan reportska kusoo baxaan waxa weeyaan inuu masuq maasuq aada u sarreeyo. Markaa si kobac dhaqaalo loo helo, waa in dowladnimada la wanaajiyaa, waa in meesha laga saaraa corruptionka, meesha waa in laga saaraa corruptionka. Bulshada maxaynu uga baahannahay si aynu kobac dhaqaalo u helno? Saddex qodob baa kusoo koobi lahaa anigoo. Si ay bulshadu, si aynu kobac dhaqaalo u sameyno, waa in cashuurta dee bulshada u bixisaa. Waddan kastaaba inta badan waxaynahay waddamada ugu yar ee dadku cashuurta ugu yar bixiyaan. Haddaba si loo helo kobac dhaqaale, dee waa inay cashuur wanaagsan, cashuurta sideeda u bixina oo ganacsataduna u bixisaa, bulshaduna waa in cashuurta ku waajibta ay bixisaa. Qodob kale muhiimka waxa weeyaan kobac dhaqaale lama heli karo ilaa iyo dee nabadgelyo la helo. Bulshaduna sidoo kale waa inay ilaalisaa nabadgelyada, waa in la ilaaliya. Inta badan dhaqaalaha iyo nabadgelyadu way isku sidkan yihiin. Meel nabadgelya jirto uunbaa maalgelin iyo kobac dhaqaale laga hadli kara. Haddaanay nabadgelya jirin, qofna maalkiisa dee iskama gelinayo meel waa maxay uu beritoolaba warwar ka qabo in laysku dili doono. Bulshadana waxaa looga baahan yahay si loo helo kobac dhaqaale, dee iyada lafteedana waxa weeye in nabadgelya la ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabin lahaa, kule aqoon-yahankii waa joogaan, dee bulshadu waa inay waddankooda aaminaan, ay maalgashadaan. Weliba ganacsatadu inta badan wuxuunbay inoo soo dhoofiyaan, aad baa lagu celceliyaa. Si loo helo kobac dhaqaale, bulshadu waa maxay ganacsatada waxaa looga baahan yahay dee inay waddankooda maalgashadaan, beerihii, kalluumaysigii, jidadkii, iyagu inay maalgashadaan. Haddii iyagu maalgashan waayaan, dee dad shisheeyaa markaa maalgashan doona. Markaa si markaa kobac dhaqaale loo helo, dee bulshadeennii waxa weeyaan weliba ganacsatadu waa inaanay wuxuun inoo soo dhoofinin, dee waa inay waddanka aaminaanoo ay wax gashadaan. Midda kale waa inaanay hal sector un hebel baa waxaa ka faa'iiday waa inayn odhane, waa inay diversification sameeyaanoo hadduu qof sibirka ganacsada maalgashado, dee mid waa inuu beeraha maalgashadaa. Waxaa loo baahan yahay uun dee ka dowlad ahaan dee aqoon iyo ikhlaas bayna looga baahan yahay, oo qofku dee inuu meesha uu ka shaqeynayo inuu ikhlaas ku shaqeeyo iyo inuu siyaasad political commitment iyo inuu dee waxaas inaga goonaato. Oo Cabdiraxmaan taa uu sheegay, inta badan dhalinyarteedii qabyaaladdu waa kansar weeyaan dowladnimada Somaliland haddii aynaan hawshaa aynaan wax ka qaban. Aqoon-yahanka laftiisu wax ka qayb iyaga laftooda qabyaaladda oo systemka iyagu markay galaanba iyagaabaad moodaa dustuska iyo meelaha laga laalaabayo inay dadka iyagu baraan. Marka qabyaaladaasi waa hawl aada u weyn, waana dhibaato aada u weyn oo waddanka haysata. Mujtamacuna siyaasi kasta oo yimaadaana oo daacadina waxyaabuhu ka dhaqaaqi lahay waxaa ka mid ah qabyaaladda.
Arrin waxa ay taabteen caqabada oo Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu xalliyey soona waajahday. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam Madiine ayuu kasoo hijrooday, Maka ayuu kasoo hijrooday.
Madiina ayuu u soo hijrooday. Markii uu soo hijrooday, waxay ahayd hijradaasu bidaayat ta'siisi dowla alislaamiya, dowladdii islaamka asaasideedii ayay ahayd. Marka waxaa dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid, markiiba bulshadii ma dhexgelin nebigu. Markiiba wuxuu diray indhaindhayn iyo in lagu sameeyo bal xaaladda guud ahaan, hadday noqoto habka dadka degan magaalada qabiilahaan sida ay u nool yihiin, habka siyaasadeed ay ku nool yihiin, dhaqaalahooda, diimaha ka jira Madiina. Ayuu nebigu casas buu diray iyo dadka hawshaas u koor. Salaatu wasalaam wuxuu bilaabay ina uu caqabadihii uu fahmo si dhab ahoo deeply aan uu fahmo, si uu u waajaho caqabadda oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas uu u daweeyo. Waxaa dhacday markaa nebigu xagga qabyaaladda wuu daraaseeyey, xagga diinta wuu daraaseeyey, xagga siyaasaddana wuu daraaseeyey, xagga amniga iyo nabadgelyada magaalada Madiinana wuu daraaseeyey, xagga dhaqaalaha iyo nolosha waa uu daraaseeyey, xaaladda dadka mujtamaca ah ee magaalada ku nool. Iyo haddaan si kale u dhigo, saddex qole ayaa deganaa Madiina. Laba qolo way is haysteen oo dagaal gaamuray oo 100 qarni soconayay baa ka dhexeeyey, waa Aws iyo Khasraj. Qolana waxay ahayd Yuhuud oo saddex qabiil bay ka koobnaayeen oo dagaalkan bay hurin jireen, dagaalkan ayay shidi jireen, mar walba iyaga ayaa shidi jiray. Kadib nebigu wuu ogaaday marka cilladda meesha taalla, waa uu helay sala allahu calayhi wasalam. Waa taas, waa qabyaaladii magaalada ka jirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay xaaladda diineed. Diin waxa ay taa cusub ee curdankaa ee nebigu wada sala allahu calayhi wasalam oo Madiine ku cusub, waa islaamkii. Diinna waxay ahayd diintii Yuhuudda, midna waxay ahayd mushrikiintii meesha joogay. Saddexdaa diimoodna meesha way ku noolaayeen. Nebigu wuu helay diimaha meesha ku nool. Idan markaad mushkiladda hesho ayaad xal ka heli kartaa ood hahaaban kartaa, laakiin adoon mushkiladdii helin haddaad ka sheekayso way adkaanaysaa. Waana waxaad moodo dhibaato yacnii 4 iyo 35-kaa sanaynu dowladda nahay, waa mushkilad inala weynaatay oo inala qaangaadhay oo inala kortay oo inala hanaqaaday, inaynaan mushkiladaha weli aynaan abbaarin. Haddaynu abbaarnana aynaan si dhab ahoo deeply ah aynaan u gudagelin oo mucaalajadeeda iyo dawadeeda aynu raadin. Kadib waxaa dhacay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay xaaladdu say tahay, xaaladdii dhaqaalaha ayuu haddana eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay saddexdan qabiil ee Yuhuudeed, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir, ina ayba yihiin dhaqaalaha Madiine yaallaba dadka 80% dad kale inay yihiin, dhaqaale ahaanna inay u sarreeyaan Yuhuudi ayuu nebigu ogaaday sala allahu calayhi wasalam. Hubka yaallana ayagu ugu badan yihiin, beeraha iyo dalaga soo go'aya iyo beerahana inay iyaguba wada leeyihiin inta badan. Markaa nebiga xaalad adag baa soo waajahday, dowladdiisay caqabad ku yihiin, islaamnimaday caqabad ku yihiin, waa khatar, ma islaamayaan. Yuhuudduna waa cunsuriyiin, ood ogtihiin, dee maba islaamaanba, islaamkaba ma qaataan, diinba kaleba ma aqbalaanba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka caqabadihii hor yaallay habkii uu waajahay baan doonayaa inaan afar qodob ka taabto oo keliya, innagana way ina qusaysaa. Kow, caqabadii qabyaaladda waa uu waajahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu la yimid nebigu saqfigii qabaliga ahaa ay ku xisaabtamayeen ama sidii ay ugu xisaabtamayeen qabiilkiiyo reerka in badiil uu keeno ah caqiido, oo dadku ay u nisba sheegtaan alcaqiida, oo saqfiga caqiidada uu ku mideeyo. Marka labadii reer ee ishayey waa uu heshiisiiyey, Ansaar buu ku magacaabay, kale uu bixiyey oo Ansaar la yidhahdo. Magacii Aws iyo Khasraj meesha uu ka saaray, Ansaar buu bixiyey. Markuu Ansaar u bixiyey nebigu, ayuu Ansaar iyo Muhaajiriin oo iyaguna Madiine nebiga kala yimid ayuu haddana walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa uu dee walaalnimaduna waxay ahayd wax ka sii hooseeya, ya wax ka sii hooseeya ayay ahayd. Islaamnimada way ka sii hooseysay, xataa caqiidada xataa way ka sii hooseysay, oo waxay ahayd inay gabdhaha isu furaan, oo waxa weye kii laba gabdhood qabaay uu mid walaalkii u furo muhaajirka kale, beerihii inay wadaagaan, wada shaqeeyaan, wax walba oo nolosha ka mid ay wadaagaan. Marka innaga taas maanta inoo suuragal ma ah, laakiin qabyaaladda waxaynu u baahannahay badiil aynu ku bedello. Qabiil baynu ka dhalanay, qof walba waa qabiil. Ilaahay wuxuu yidhi shucuub baanu idinka dhignaya qabaa'il, laakiin qabyaaladda waa inay badiil loo helo, sida loo aaminsan yaho kale loo aamino. Waad garatay? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu waajahay. Arrintii dhaqaalaha ee Yuhuudi gacanta ay ku haysay wuxuu ku waajahay hab kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dejiyey xeer 41 qodob ka kooban. Wuxuu ugu talagay wax la yidhaahdo Madiina, maadaamay bulsho kala duwan ay ku noolayd, wax la yidhahdo nadariyat alcaqd alijtimaaci waxa la yidhahdo ayuu nebigu aasaasay sala Allahu calayhi wasalam. Bulshadu wax ay heshiis ku yihiin ay ku wada noolaadaan, maadaama ay kala diin duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin, kala aragti duwan yihiin, wax mideeya waa in la helo oo xeera. Markaa xeer buu dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam 41 bandi ka koobnaa ama 41 qodob ka koobnaa. 41-kaa qodob xuquuqaha iyo waajibaadka la leeyahay ayay xadadiisay. Saddex qodob oo Yuhuud oo dhaqaalaha u badan haysatay, awoodda u badan meesha ku lahayd, fitnada iyo mashaakilka u weynna dadka ku dhex waday, saddex qodob oo gaar u khuseeyana nebigu waa uu ku daray xeerkaas. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen in Madiine la wada difaaco, Madiine in la wada difaaco ayay ahayd oo difaaceeda loo midaysnaado, wixii khayr ahee Madiine yimaadana si siman loo qaybsado, waxa la yidhaahdo xorriyatulcibaadana ay helaan oo iyagu say doonayaan ay u cibaadaystaan, oon cibaadadooda lagu dhexgelin laguna tadakhulin.